Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa suubinaynaa qado fudud oo macaan badan, maasha Allah, aan u maleysa dhanka caafimaadka inay jirto. Inta waxaa ii yaala, walaalahay, digaag mise dooro, qofba sida u yaqaano. Waxaa ku darayaa dhirtaasiito, dhadhanaanka, carafta, maasha Allah. Waa suubiyaa oo waa isku dardaraa, diyaaraa ka dhigtaa, dhaladaasa ku shubtaa. Insha Allah maalin kale ayaa idoo gooni ah idiin soo suubinaya. Marka walwal la-aan waaye. Bariiska wax kasta oo ku darsanaysaa, all purpose waaye. Waxaa haysta dhan aa karinaysaa ku darsanaysaa, insha Allah. Way adagtahay, way ii adkeed. Waxyar biyihii qandaca kusoo shub, waa ku qasay. Marka saasa igu jilaaca walaalahay. Gloves ma haysti, bacdaas xitaa gacanta soo gashtay. Waxaa haysata wax ka dhigaa la dhahaa. Horaan waa usoo dildilaaciyey digaagii. Marka waxaa la rabaa dhadhanaanka dhan inuu gudaha ka galo, si fiican u marmarinaysa, walaalahay. Haddana inta waxaa noo yaalo baradho, basal iyo kaarood isku jarjaran. Waan ku kordareynaa, laakiin intaana ku kordarin ka hor, sidii oo kale dhadhanaankaas xitaa ku shubaneynaa hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa wax dhan inay isla ekaadaan oo si gaduudan oo qurux badan ay kusoo baxaan. Walaalahay, ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta ay joogtiin, cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka ka helaya, qalbigana aada ugu farxaya, insha Allah. Walaalahay, waxaa idin leeyahay naga iloobin haddaa nagu cusubtahay subscribe-ka, like, share-ka. Walaalahayna hore noola sii joogana, aada iyo aada umasantiin. Soo noqosho wanaagsan. Ha iloobina share-ka iyo like, insha Allah, iyo inaad isoo salaantaan, maasha Allah. Qudaartii iyo digaagii basaana isugu soo daray. Geesahay waxay ka taabta dhanaa ka tirtiraa, maxaa yeelay waxaan rabaa inaa foornada hoos geliyo. Hadhow geesaha markay kululaado ma rabo inuu qiiq iyo wax sameeyo. Waxaa u baahan tahay bacdaaneyto, xaashidan, bac ma aha, xaashidan oo buskudka iyo markii la dubaayo birta la kor saaro. Waxay kaa caawinaysaa in aluminiumka keligiisa haddaa ku xirto, dhacaanka dhan wuu ka daadanaa, laakiin kan dhacaanka sida aa u mariso uu ku ahaanaya, insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada. Intaa waxaan inta dhan suubinaya inay 350 Fahrenheit sii geeyey foornada si u karto, maasha Allah. Waa kanayto 350 inoo geysantay oo Fahrenheit ah. Kan koowaad, labaad, dabaqa saddexaadaa saare. Wax kasto aa bake gareynayso wuxuu ku fiican yahay dabaqa saddexaad inaad saartid, walaalahay. Waan soo baxnay, haddana biyaan soo saaranay dabka. Waxaan ku darayaa qorfo, xabad xabad ma haysanin. Qorfaha bodadaan ku daray, kis cusbaa ku daray, kis heel oo aan soo shiidaa ku daray, maasha Allah. Biyahaas inay soo karkaraan aan sugaynaa. Bariis cadaa rabnaa inaan ku karsano, walaalahay. Bariiska waa cadyahay, laakiin ma aha bariisyada kale, waa basmati rice oo royalka ah oo kan cad ah, maasha Allah. Waxaan rabnaa bariis yaroo furfur oo cad iyo adduunyadaas inaan laysku cuno maanta hadduu Alle idmo, maasha Allah. Bariiskii halfway wuu noo soo karay. Marka waxaan rabnaa inaan miirno. Waa kaasa soo furfur u yahay si, maasha Allah, usoo karay, laakiin ma kulligiis ma wada karin. Nusna wuu kare, nusna ma karin. Waa soo miirna, walaalahey, biyaha kasoo miirna, laakiin biyihii qaaraa kusoo reebanay. Inta waxaa ii yaalo subag, subaga farfarta ah oo butter waaye, subag ma aha, butter. Butter, subag maxay kala duwan yihiin? Way kala duwan yihiinoo waxaa waaye kan ma aha burcad waaye, burcad kan, burcad, haa, burcad haddaan helay, burcad waaye, insha Allahu tacaala. Walaalahay, waa kan bariiska. Haddana waa soo noqonay, waa huurinay, shib iska dheh. Waa kaas, ujeedaa, inaba caadi ma aha, maasha Allah, aad iyo aad u macaanaa. Starchka badan, dhadhareerka badan waa kasoo daadinay hadduu Alle idmay. Inta waxaa soo bixiyey chickenkii hoos aan geliyey. Adiga hal saac kadib waxaa la rabaa geed yaro, maasha Allah, soo baxay. Iska fiiri wax fool bilaa indhaha markay ku deeqo, carabkana wuu deeqa, carabka haduu ka qalbigana aad ugu farxa, maasha Allah. Baradhada aad usoo korta, bujuq ee isku dhahda, ma jeedin? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhinac kastana.
Sidooda ka yihiin, ma yacni dhadhanaanka aa mariyay maka dhaqmin, laakiin bacda geedka, maxaa la dhahaa, aluminiumka keliya hadaa ku xiri lahayd wuu kaa dhaqmi lahaa. Markasto xaashi saas dusha ooga saaro, saasuu kusoo baxaa, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiinina. Intaa haddaa soo gaartay aadan subscribe-ka noo saaran, subscribe-ka noo saara, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celineynaa. Waa ujeediin chickenka meel kasta dhan kasto alaabta saa mariyey ay ka tahay, maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa, walaalahay, maadaama kastoo yar dhacaanka biyaha uu ku badan yahay, ovenka meesha stoveka korkiisa ku shideynaa kasyar siduu biyaha oga yaraado. Maasha Allah, alaabtan inaba caadi ma ahan, tii hala cuna la yiri waay ya, maasha Allah. Saanay kusoo baxda, walaalahay, soo dhawaada, ma kala tegeen, waa isla cuneynaa. Kheyr iyo nimca idin rajiyay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, alaabtan hadaa dhab isku siiso caadi ma aha. Dhagdhag waa kaasiito, isla cuneynaa. Kheyr iyo nimca idin rajiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.